Markaa salaada Allahu akbar in badan bay ku soo aroortay. Meelo kale oo arrimaheenna ka midana Allahu akbar in badan bay ku soo aroortay. Markaa marka hore salaadan waxoogaa ku yaro dul joogi doonaa, deedna meel kale, meelo kale Allahu akbar ku soo aroortay ayaynu sheegi doonaa. Salaadeenna haddii lagu weydiiyo, su-aal lagu weydiiyo, lagu yidhaahdo kelmadda ugu faraha badan ee salaada ku soo noqnoqotaa maxay tahay? Waxaan shaki ku jirin haddii aad caqliga ka shaqaysiiso, salaadana aad u fiirsato, inaad ku jawaabayso Allahu akbar baa ugu badan. Digri badan baa salaadda ku jira, qur-aan Ilaahay baa ku jira, mid faral iyo mid sunno aba. Faatixadii oo faralaa ku jirta, qur-aankii kale oo sunno ah baa ku jira, awraad kale iyo digri kalea ku jira, subxaana Allah baa ku jirta, alxamdu lilah baa ku jirta, ducooyin baa ku jira, ataxiyaad baa ku jira, assalaamu calaykum baa ku jirta. Digri badan baa ku jira salaaddii. Laakiin haddii aad isu geyso digrigaa kee ugu badan haddaad tidhaahdo, waxa aan shaki ku jirin in ay tahay Allahu akbar. Qaala alimaamu Annawawiyu raximah allahu tacaala fii sharxi Muslim, markuu axaadiidta ku soo aroortay Allahu akbarta uu sharaxayay, waxa uu yidhi: salaadii baa dee badan, salaado waa faral, qaarna waa sunne. Salaadaha faralka ah waa shan, waa shanta salaadood aynu tukanay nagu waajibka ah. Sunnayaashu iyagu way badan yihin, sunnayaashii baa iyagu kala duwan. Qaar baa rawaatib oo salaadaha faralka ah raaca, qaar baa intay raacaan weliba mu'akada oo sunno la adkeeye ah, qaar baa sunno aan la adkayn ah, qaar baan rawaatib ahaynoo sunnayaal mudlaqa ah, qaar baa sunnayaal aan mudlaq ahayn ah. Salaadu way badan yihin. Salaadaha faralka oo qura haddaynu u fiirsanno, bal inta aynaan gaadhin sunnaha ayaad yaabaysa. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: Allaahu akbar salaadaha faralka ah waxay ku soo aroortay, waanan tiriyey annee, waa siduu yidhi imaamkuye, 94 jeer. 94 jeer ayaad salaadaha faralka ah tidhaahdaa Allahu akbar. Shan ka midi waa arkaan, waa rukni, haddaad la iman weydo aanay kuu ansaxayn salaadaadu. 94 shan ka jar, maxaa soo hadhay? 89. 89-kaana calaa madhab alimaami Shaafici markaynu qaadanno waa sunne, oo waa takbiiraat alintiqaal ama takbiiraat alintiqaalaat, kuwa lagu guurguuro ee marxalad laga guura marxalad kale loogu guuro salaadii. Haddii aan hoos ugu dhaadhaco, salaada labada ah, labada ragcadood ka kooban, waa subaxa 11 Allahu akbar baa ku jirta. Salaada saddexda ragcadood ka kooban waa salaada maqribe, 17 Allahu akbar baa ku jirta. Salaada cishaa'i iyo salaada duhur iyo salaada casr oo iyaguna afar afara, iyagana waxaa ku jirta midiiba 22. Macnuhu waxa weye salaadaha afartaa 66 baa ku jira. Marka lagu daro 17 iyo 11, 94 jeer baad shanta salaadood tidhaahdaa Allahu akbar. Waa cajiib, iyaduba waa yaab. Waa salaadii faralkaa baan ku jiraa, sunnayaashii weli maan gelin. Salaadaha faralka ah inta ku xidhan bal u fiirso, 94 kaasuun maahee. Markaad salaadii sidaa uga baxdo, wardi laguu sunneeyey baa jirta oo aad akhrido, oo ah 33 jeer inaad tiraahdo maxay? Alxamdu lilah. Waxaa jirtaa subxaana Allah. 33 jeerna maxaad odhanaysaa? Alxamdu lilah. 33 jeerna maxaad odhanaysaa? Allahu akbar. Allahu akbar halkan way soo noqotay. 33 jeer baad shantii salaadood mid walba ka odhanaysaa, waa 165 jeerna waxaad tidhi alxamdu, waxaad tidhi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar baad tiri. Iyaduba waa sir. Salaadda horteedii, intaan salaaddii faralka aanad gelin, iyadana waa la aadaamaya, aadaan baa dhaca, aqiimid baa dhacda.
Salaad wal oo loo addimo oo farala, shanta marka la isku daro, midii walba mu'adinku wuxuu ku celiyaa, adigana sunno ahaan laguu jideeyey inaad ka daba tidhaahdo lix jeer: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa inta hore. Xagga dambena maxaa ku jirta? Allahu akbar, Allahu akbar. Lix shan marka lagu dhufto waa 30 jeer baad Allahu akbar mu'adinku odhanaya, loo sunneeyey qofkiina inuu ka daba yidhaahdo maqlay. Iqaamadii iyadana oo tii salaadda lagu gelayaya, iyadana afar jeer ayay soo noqotaa salaad walba, xagga hore iyo xagga dambe marka la isku daro. Afar shan marka lagu dhufto iyaduna waa imisa? Waa 20. 50 jeer bay aadaanka iyo iqaamadiina qaateen. Cajiib. Imisaynu maraynaa? Waa 94, waa 50, waa 165. Ma dhowa, weli ma dhowa. Salaadaha faralka ah marka aad tukanayso ee aad intaa tiri, waxaa jira sunnayaal, sunnayaal raaca ayaa jirta oo la yidhaahdo alrawaatib baa la yidhahda. Rawaatibtaa salaadaha raacda ee sunnayaasha loo jideeyey ayaa laba ah: qaar la adkeeyey iyo qaar aan la adkayn. Kuwa la adkeeyey culimada madaahibta culimmadu way ku kala duwan yihiin waa imisa. Madhabka alimaam Shaafici waa 10 buu yidhaahdaa. Madaahibta qaarkoodna waxay dhahaan waa 12. Axaadiis ku soo aroortay qaarna 12 yidhaahdeen, qaarna 10 yidhaahdeen ayay kala qaateen. Xadiidka uu qaatay madhabkan Imaamu Shaafici waa xadiis Bukhaari iyo Muslim ba ay warinayaan. Waxa uu yidhi saxaabiga la yidhaahdo Ibnu Cumar: waxa aan ka xiftiyey Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam 10 ragcadood, laba ragcadood oo duhurka ka horreeya iyo laba ragcadood oo ka dambeeya, laba ragcadood oo maqribka ka dambeeya oo uu gurigiisa ku tukan jiray, laba ragcadood oo cishaa'iga ka dambeeyey oo uu gurigiisa ku tukan jiray, laba ragcadood oo salaada subax ka horreeya. Waxaana ugu sii adag labada ragcadood ee lagu tukado maxay? Salaadda subax la tukado ayaa ugu adag oo ugu khayr badan oo ugu horreeya, lianna Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: rakcat alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Labada ragcadood subaxa la tukada, dhallinyaro, subaxu waa tukashadii subaxa waa khatar buu ku jiraa, hurdadiina way badatay. Dhallinyartan aad ula hadlaya, odayaashu waabay dadaalaane, waayo waxyaabaa la daawanayaa, bahal baa lagu jiraa, wax yaroo geem iyo ciyaar iyo waxaan loo joogin, deedna salaaddii subax bay ku jeejinaysaa. Salaaddii subax iska dhaafo. Ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda, malaa'igta Ilaahay soo xaadirayso oo la sheegay. Sunnaheedii ka horreeyey ayaa la yidhi labada ragcadood ee salaada subax ka horreeya adduunyada iyo waxa ku guda jiray way ka khayr badan yihiin. Marka waa 10-kaa ragcadood. 10-kaa ragcadood markaynu soo qaadanno waa funaayi, waa laba laba, 11 baa mid walba ku jirta Allahu akbarti, waa 55. Sunnayaasha aan mu'akadka ahayn ee duhurka iyo maqribka iyo cishaa'iga iyo subaxa, awraadda kale kusoo, axaadiista kale ku soo arooday qaarkood, dee waxaa ka mid ah sunnayaal aan adkayn oo matala madhabka Shaaficigu laba ragcadood oo kaloo lagu sii daro duhurka iyo laba maqribka laga horreysiiyo iyo casarka oo afar laga horreysiiyo oo nebigu u duceeyey, Ilaahay ha u naxariisto qofka salaada casar ka hor tukada afar, oo sunnayaashii mu'akadka aan ahayn. Bal intaana isku dar, waa boqolaal. Bal sunnayaasha aan kuwaa ahayn salaadaha raaca ee kale bal ku dar intaad tukanayso. Duco haddaad tukato, haddaad laba ragcadood duxaa tukato, haddaad afar tukato, ilaa sideed baa ugu badane, iyadana imise Allahu akbar baa ka soo baxaysa? Haddii aad salaatuleyl tukato, intee ka soo baxaysa? Haddii aad tukato sunnayaal mutlaqa, sunnayaal sii daysan oo aan waqtina ku xidhnayn, magacna ku xidhnaynna, iyaguna waa fara badan yihiin. Waxaasoo dhan iyo salaadaha waxaa ku jira Allahu akbar ayaa ku jirta. Haddaba iyadoo sidaa ay tahay ayaa haddana Allahu akbar aanay dhadhan badan inoo samayn.